4 maalmood oo hawl adag ah oo lagu baranayay laba qaybood: kow, sidii mashruuc u mara dhali lahaa oo loo sii adkayn lahaa, iyo khubaro caalami ah oo baraysay maamul wanaagga iyo maaraynta, maxaa ahayday, deegaamada iyo dowladaha hoose. Waxaan odhan karaa waa tallaabo hore loo qaaday oo ummadda Soomaaliya o dhan dano ah.
Muddadii 4ta maalmood aheed oo halkan uu ka socday, casharo fara badanaa lagu qaatay, doodo fara badanaa ku dhex maray madaxdii halkan kasoo qayb gashay ee Soomaaliya ka socotay iyo khuburadii ka socday maaragta World Bankiga iyo macadkaas hadda aan idiin soo sheego Jabaan laga leeyahay. Xaqiiqatan shirkaas aniga markii koowaad aan kasoo qayb galuu ahaa, wuxuuna ahaa shir aada iyo aada u qiimo badan. Madaxda oo ka socday magaalooyinkaas hadda aan idiin soo sheegana, mid kasta waxaa la socday barnaamijkan Nagaad la yidhaahdo oo phase-kiisii labaad hadda World Bankigu uu rabo magaalooyinkaas inuu ka fuliyo, horena uga socday magaalooyin kale. Madaxda u qaabilsan mashruucaas hogaaminaysa iyo maayaradaas waa wada socdeen dhammaan, waa la iskaashanayay, waxaana laga shaqaynayay sidii mashruucaas phase two uu u miro dhali lahaa oo xagga maaragtay maayaradaas iyo hogaanada la shaqeeyo mashruucan madaxda ka ah uu xaggooda uga soco lahaa, World Bankiga iyo ayagana uu dhankooda uga soco lahaa oo laysku kaasho lahaa oo mashruucaas uu u noqon lahaa mashruuc miro dhala. Aad iyo aad ayaa magaalooyinkaas halkan aan kusoo sheegay ayay ugu baahan yihiin xaqiiqatan mashruucaas, markii la fiiriyo wadooyinka, markii la fiiriyo cimilada oo hadda iyada laftirkeedu isbedesho, biyihii aad aragteen markuu roobku yimaado meel kasta inay iska fariisanayaan, iyo barakacayaasha markii la fiiriyo intaba. Marka mashruucu wuxuu ahaa daraasada ama qorshaha meesha waxaa lagu soo bandhigay oo aad looga hadlo, maayaradaas ay ka hadleen magaalooyinka ay xukumaan dhibaatooyinka haysta oo ay ka mid yihiin dadka maaragta soo barakacay oo colaaduhu soo barakiciyeen, abaaruhu soo barakiciyeen, iyo sidoo kale magaalada haddii wada xumida ka jirta, meelaha biyo fariisiga oo dadkii inta degeen jidadkii ilaa waqti dheeraa dalku burbursanaaye, meelihii biyuhu ka bixi jireen oo dhan meelo qashinaa xiray, meeladada iska dego iska dhistaba. Marka waa aragteen biyihii waxay iska fariisanayaan wadooyinkii oo awalba burbursanaya, biyihii fariisanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.